Arab ee baraha bulshada ku jirta hal su-aalaa u taalla. Nin kastoo Arab oday oday caay jirtay ee baraha bulshada iga cayda Arab een taariikh badan ahayn, taariikho badan haddaan weydiiyo, Arab iyo albaabada adag yaa u bixiyey? Yaa soo qabsan kara? Qof kastaba hadda kelmaddaas baan ku weydiina, ha iga cadhoon haddaan dhulka ku dhigana. SSB adu ma tidin adeer Cabdillahi Abkar, adi kuma soo qaban maayo. Anu dadka daacadda baan ahay, dadka munaafiqiinta ma soo qabto. Qof kastoo Arab baan soo qabanaya, qof kastoo Arab oo ergaa ka jawaab baan soo qabanaya. Qof kastoo Araba oo dhalinyarada Arab waxay baraha bulshada ku jirtaa, waxaanu nahay Arab iyo albaabada adag. Albaabada adag yaa idiin bixiyey? Waa magacaas annagu kii soo taagnaa maana ninkii bixiyee, bal yaa idiin bixiyey? May Cabdillaahi Bakar inaad adigu kolleyba hay soo qabsanin. Adiga waxaanu kala mudannay waad ogtahay, sideedaba hay soo qabsan. Anu reer Hargeysa baan, adna nin Cabdalaaro oo burcadaada burcadaadii hawlaha ku mashquul. Ha ha yaa magaca caawa sheegi kara? Rag badan 83 baa halkan maraya, ina Muhaar baa maraya. Magacaa ciddii bixisay Arabo ma soo qabsan kartaan oo ma sheegi kartaan? Xasan Xuseen, maado waad soo dhawaan kartaa, waan ka sheekanaya, laakiin dhalinyarada Arabo magacan aad u isticmaashaana la yidhaahdo Arab iyo albaabada adag yaa sameeyey? Aniga luuqa igu soo dirtaanta ina gaxnuga u jawaab. Laba wax baan iska rabaa: albaabada adiga qofkii sameeyey iyo nin Arabahoo Baabulahi u jawaabay inaad iska heshaan. Anigu waxaa waan ka dheeraaday nin reer Sheekh Saxaaq uma jawaabayo, hadalladaasna waan ka baxay. Dhalinyaradii soo tahriibtay ee aniga heflagaadaynaysay dee Baabulaha iska celiya. Maydaan rag ahayn oo nidaan xiniya lahayn? Maydaan rag ahayn oo xiniya lahayn? Dee iska celiya. Haddii kale sidaa foorsada u hogta marka Baabulaha idinla hadlo, ilmadana hooriya dee oo gungun dhashe noqda. Abihiina kada waaweynka wasa 300 oo qofa WhatsAppka isoo dhigay. Baabulaahi baa sidaa nagu yidhi. Hooyadiin kun jeer Baabulaahi ha wasa Arabo car iska celiya. Ilaan weyni aniga bay jawaabaye. Anugu shakhsiyadeyda ninka Garxajisna waan ka taagtaa, kaabarona waan ka taagtaa, laakiin bartolkayow wakaa Baabulaahi maxaa igu soo WhatsAppka igu soo diraysaan? Dee iska celiya. Guulana weliba iska celi dee, nin guulanaa ula hadlay, guulana iska celi. Ilaan waa adiga iisoo wadagelaya guulanoo dhami halkan iga caajiriyay Cabdullah Bakar oo dhamiye, dee iska celiya. Adeer, anu nin haashinaan ahay, ninkaasi nin haashina wax mu odhan. Aniga caawa runta idiin sheegaya, Baabulaahi nin haashina erey kuma odhan. Maalintuu nin haashina erey ku idhaahdo nin Garxajis anigaa u jooga.
Markaan adeer waxaan leeyahay dee Cabdallah Bakaroo dee adeer iska celi, adi wax kuudhe jannanaadii yidhi, aniga maxaadna weydiinaysaa? Ha noo soo dirin weliba anaga kilibadiisa. War waa layna kala guraya adeer, adeer u kaadi. Anuu adeer nin haashinaan ahay. Labadii nin ee baraha bulshada iga caayiba, Muuse Abakor iyo waxaan Cabdallah Abakor, runtaynu ku wada hadlaynaa iyo Subeer Celi. Iska celiya dee adeer, anuu nin haashinaan adeer ahay, run baan idiin sheegayaa. Aniga madaxa ii wada saaran yihiin reerka la yidhahda Garxaaj soo dhammi maalinta, laakiin nin haashina waxay yidhahdaan maantaasaa dhigayaan aakhira u diraya. Dee iska celiya. Aniga xagga kilibadiisa igu soo dirteen, naagee naagahu dhaleen, aniga igu soo mashquula. Dee iska celiya, wakaa waa qeyrkiini, wakaa madaxdiinni caaye, car iska celiyo hadallaha. Adeer anuu nin haashinaan Hollandheeraah oo Ilaahay hantidiina u dhiibay, farihiina u dhiibay, tolkayna waa difaacdaa. Marka waxa weeye nimankiinan Carab, maxaan ku dhaha, Cabdallah Abakor iyo reerihiinan kalow, de adeer difaacda, isdifaaca dee. Anaga aniga ha igu soo mashquulina. Anuu caawa runtan ka hadlaya, aniga ha igu soo mashquulina nimayo. Tolkay Cabdallah Abakorna hadal xun odhan maayo, Muuse Abakorna odhan maayo, Subeer Celina odhan maayo. Waa reer kastaba ninkii kusoo doonta dee iska celi. Maxaad nin kale ugu qaylo diranaysaa? Maxaad aniga igu soo qaylo diranaysaa? Qolkayga caawa waa buuxaa. Baabulaahi la hadal, Baabulaahi la hadal, hooyadaa fitadeedii la hadal, iska celiya dee. Fuck off. Aniga haashinimadeeda igu filan, Cumar haashinimadeeda igu filan. Ninka tolkay soo doonta aniga aakhire ka daraya. Yacni mar haddii baraha bulshada rag badan oo Arab aniga ii soo fadhiistan oo iga aflagaadeynayeen, lagama yaabo qof Arab inaan difaaco. Ama Baabulaahi ha noqdo ama nin kale ha noqdo, nin kalooba reerkiina marka la soo qaado reerkiina difaac. Ha, anigu ninka Haashi soo qaada halkaasay ka cabtaa. Car waa ninka beesha Haashi soo qaada ee TikTok jooga, qabiilkaa doonta ahow, wallaahi waa naar, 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 naar baan ka dhigaya. Laakiin reerihii Arabow, idinkoo la idinku socdo, bye bye. Aragga iska difaaca ama gogorada xidha, annaga waxba nagama gelina. Waryaadhahan soo dhawaada. War 3 bilood baa rag Arab halkaa iga caayay. Ilaahay wuxuu keenay Baabullaahi oo raggii Arabay caayay reerkoodii ku mashquulaya. Baabullaahi oo ku soco baan ku leeyahay, go ahead, ku soco. Maya, Ridwaan Cabdi Muuse la dejin maayo, runtayna isku sheegayna. Aniga halkaa waa ku iga caayay reerka la Cabdallah Abakor, Subeer Celina iga caayay, Muuse Abakorna iga caayo, weli Afyari iga caayay. Tolkay aanu ma aflagaadayn, isdifaaca dee ayuumaan leeyahay dee. Reer kastaba maalin lagu caayayo ma doontee inay gaxnigoo Baabulaahi la hadal waxba hay soo qorina, isdifaaca dee. Anu tolkay taasumaan leeyahay. Anu haashinaan ahay. Baabulaahi hadduu haashin la hadla anagaa u jooga. Nin kasta oo haashin la hadla anigaa u jooga. Marka inaadan carabnimo wax la idhaha TikTok lagu wada joogaana ma jiro. Anuu TikToknimo TikToka waxaa ku jooga anigoo haashin aan jooga. Reer carabnimo wax la yidhaha kuma joogo. Aniga caawa idiin sheegaya, wax Arab la yidhaahdo kuma joogo. Ama gaasira ha qaadaan ama wax kale ha qaadaan ama qaar kale ha dhahaan waan waranaan usoo jarnay. Wani anuu nin haashinaan ku jooga aniyo oo haraarta butaystaan ku jooga, ciddan wa joojiyanayo. Markaa nin kastaba hawshaada niyo iska wado. Maxaan ka wada hadlaynaa Arabo? Waryaa, war wakaa kii aan kamaalo kaga imidne. War soo qabso bal, imtixaan Ilaahay baa tagay.
Iga mudan, iga mudan, iga mudan. Mataankaygii geed qariyey, hey, hey.